Shil baa wuxuu ka dhacay bishii 11aad 1deedii, wuxuu ka dhacay magaalada Boosaaso. Wuxuu ahaa shilkaasi nin la yidhaahdo Cali Aadan Cabdiraxmaan oo, maxaanku yidhaahdaa, jooga xaruntii uu deganaa ayaa waxa u tegay niman jamhada oo la yaqaan qoyska ay ka tirsan yihiin. Nimankaasi ninkii intay qabteen oo xirxireen oo qaawiyeen oo lugaha iyo, maxaanku idhaahdaa, iyo gacmaha isugu xireen dhabardhabar, madaxiina indhaha u duubeen, ayay waxay sameeyeen kilib ka duubeen. Kilibka ay ka duubeenna waxay la wadaageen ciddii iyaga ay markaa rabeen inay la wadaagaan, iyaga oo leh ninkaasi waa nimankii reerkii dhibta Sheerbi aad u haysateen. Yaa loo dila? Ma hebel baa loo dila? Maya. Hebel miyaa loo dila? Maya. Hebel kale miyaa loo dila? Markii dhaqaalihii wax lagu heshiin lahaa lagu heshiiyey baa ninkii la yidhi sidaa xabadda ha loogu furo. Dadkii arrintaa geystay waa dad la yaqaan. Waxaa xusid mudan, waagu markuu beriyey intii nin oo falkaa gashay waa la yaqiinay. Dadka Boosaaso joogo dhan way yaqiineen. Annaga oo deegaanka Boosaaso ka mid ah iyo dowladda iyo shacabweynaha magaalada deganaba way ogaayeen. Waxay nagu qaadatay hawshaasi inay qoyskii gaarto dhibtaa geystay oo mowlka u ahaa 20 beri wax ka badan. Markay intaa ku yimaadeenna waxay yidhaahdeen annagu ma qabno. Hawl badan haddii laysla soo maray, waxay caddaatay arrintii inay sidaanu sheegayna u dhacday. Waxaa laga badin waayey oo dowladdu go'aanka weliba ay ku gaartay dadkii, maxaanku idhahdaa, amniga ka shaqaynaya dowladda u qaabishana in nimankaas aan haddaan la heli karin la helo waalidkood. Deedna waalidkood baa sidaa niman ka mida, qayb ka mida, saddex ka mida lagu soo xiray. Runtii waxay ahayd tallaabad wanaagsan, waxay ahayd mid annaga culays badan naga fududaysay, waxay ahayd midaannu ku taageeray ciddii arrintaas samaysay oo maamulka ah. Arrintaasi waxay daba socotay fidno ka jirtay Sheerbi, muddo dheerna ka jirtay oo laysla ogaa. Fidnadaasoo, maxaanku idhahday, runtii ahayn inay dhacdo aan la rabin, laakiin ay dhacday. Fidnadaasoo muddo dheer soo jiitamaysay, dayacna tirsanaysay. Fidnadaasoo markii ugu dambaysay go'aan laga gaaray, go'aankaasina uu ahaa mid loo dhammaa. Annaga sidii ay ahayd baanu u fulinay wixii nagaga aadanaa, wixii kalena waxaan sugaynay dhammaystirkeeda. Si fidnada halkaa looga soo raro oo loo soo gaarsiiyo Boosaaso ayaa halkaa loo sameeyey. Runtii waan ka dhiidhinay, dhagax weynna waan saaray inaanay fidnadaasi meeshay, maxaan ku idhahdaa, aanay ka soo fidin. Intii karaankayaga ahayd baanu qabannay. Waxaannu xakamaynay wax kas cid kasta oo ku talagelaysa inay ficil ka qaadato ayaannu dariiqo kasta oo suuragal ku ah in lagula tacaalo aanu kala tacaalnay. Qaybaannu tahriibinno, qaybaannu xirxirro, qaybaannu laaluushno ayaannu sidaa baanu ku daminay. Arrintii sidaas ahayd ayaa annaga oo diidan weliba oo arrintaa uga taxadarayna arrintii gobolka Karkaar tiilay in gobolka Bari loo soo raro. Sidaasi waxay naga ahayd dadaal, waxay naga ahayd waajib diiniya, waxay naga ahayd mas-uuliyad amni. Waxaannu u arkayna waxna saaran oo waajiba inay tahay, waana qabannay. Haddii marka annaga nalala shaqeeyo, dee wax badan baa qabsoomi lahaa, wanaaggana waa la gaari lahaa. Laakiin sida haddan muugata horayna u dhacday, waxaad mooddaa inaanay wada shaqayni jirin, bal gacmihii la rabay iyagu inay hawsha damiyaan, iyagu inay dabka shidayaan. Waana nasiib darro weyn. Falkaasi Sheerbi haddaan gadaal ugu noqdo, waxaa ku eedaysan beesha Majeerteen oo qoys ah, waxaa ku eedaysan isimadooda. Arrintaasi waxay ka dhacday qoyska reer qoyska Majeerteen. Ma ay ahayn inay intaa gaarto, ma ay ahayn inay intaa ku luga fidsato, ma ay ahayn siday u dhacday inay u dhacdo. Waa la qaban karay, waxbaa laga tari karay, laakiin ma ay dhicin, waa la hagraday. Waxaa ku eedaysan gaar ahaan isimada. Maalin meel isuma soo taagin. Intaa eedda waxaan ka reebayaa qoyska Cali Saleemaan, isimkooda iyo waxgaradkooda iyo ganacsatadooda iyo weliba degaankoodu. Guul waxa weeye waajibkii kaga aadanaa way ka soo baxeen, xil weynna way iska saareen, meel wanaagsanna way gaarsiiyeen, waana ku mahadsan yihin. Laakiin inta kale oo dhan oo maxaan ku idhahdaa beelaha Majeerteen way ku eedaysan yihiin. Boqorka Daarood ahna isimka koobaad oo Majeerteen 30 kilomitir bay Sheerbi u jirtaa degaankiisa.
Maalinuu isa soo taagay oo yidhi maxaa sheerbe layskaga hayaa, ma ay dhicin. Iyadoo la og yahay boqolaal kilomitir diriiro la mid ahoo ka dhacay inuu waajibkiisii ka gutay, guddoonkiisa uu ka qaatay, culayskii kaaga aadanaa uu ka qaatay. Haddaan idhaahno waa hakarasho, ma waxaan odhan karnaa dadka meesha degan baa waxba loo arag? Waxaan xusid mudan jamhaddii falkan fulisay magaalada waxay la soo gashay hubkeedii, waxay ku soo gashay sifo khayru qaanuuna, waxay la soo gashay hubkeedii kantaroolo Puntland oy leedahay oo magaalada iyo kuwa, maxaan ku idhahdaa, degmooyinkaba. Waxay degeen guriga boqorka hortiisa ayay isbaaro dhigteen. Falkana isbaarada guriga boqorka hortiisa taal bay ka fuliyeen. Arrintaas isaga ceeb kuma aha miya? Haddaannu nidhaahno arrintu sidaas, annagu ma lihin boqorku arrinta waa ku eedaysan yahay, qayb buuna ka yahay arrintoy maaha, laakiin miyaanay u muugan aqalla taqdiir dadka meesha isku hayo iyo fidnadaas toonna wax badan looma arko. Markaan isimadoo dhan ku idhaahdo, hadday arrintu sidaas tahay oo la yidhahdo dadka meesha isku hayaa dee wax badan ba iyagaan loo aragba, way dhici kartaa. Laakiin fidnadu miyaanay ictibaarteeda lahayn? Kibriidka yartaa waad ogtihiin, kibriidku qaraxa wuxuu ku sitaa isagoo laanta kibriidka ama taraqahi wax yar tahay, misna qaraxa wuxuu ku sitaa inta ugu yar oo wax miisaan lagu qadari karo aan ahayn asalba. Deedna waxay gubi kartaa kaymo dhan iyo waxaanan, maxaan ku idhahday, qiyaas lagu koori karin. Fidnadu waa sidaas. Haddii na idhaahno dadkani marka dad miisaan le iyagu maba ahayn agtiinna, war fidnadu miyaanay miisaanka lahayn? In la fiiriyo miyaanay ku habboonayn? Haddaan taa halkaa kaga dego, xukuumaddu maxay ka soo martay? Iyadu dowr fiican bay ka soo martaan odhan karnaa. Dowrar badan bay ku lahayd xukuumaddu. Haddaan soo koobo, inta badan xukuumaddu waajib fiican waajibkeedii way ka soo baxay, way ku mahadsan tahay. Mawaaqif badan ay soo taagtay, mid ay ku gaftay oo, maxaan ku rahday, runtii gafaha yani gaf ahaan uga dhacday, aan isleeyahay gaf bay uga dhacday, way jirtaa. Waxaan aan leeyahay way ka gaabisayna waa jira. Haddii aan idhaahdo marka waxyaalahay ku saxnayd, waxaa ka mid ah inay ciidamo keentay, iyadoo weliba ciidanka aad loogu baahan yahay wakhtigaas, inay ciidan kale ku beddeshay, inay, maxaan ku idhahay, amnigii sugtay, inay, maxaan ku idhahay, intaasoo arrimood seesay, inay intaasoo wafdi oo, maxaan ku idhahay, heer wasiire u soo dirtay, inay shirkii kor joogtaysay, inay, maxaan ku idhahday, wixii la kala qaadanayay kala wareejisay. Way ku ammaanayd, waana sax. Waxay ku gaftay inay u soo dirtay arrintaa awalkeedii ninka la yidhahdo Xuseen, taliyaha qaybta gobolka Karkaar. Taasi gaf bay ahayd, wuxuu ka sameeyena waa la ogaa. Haddana dhaliil bay ku tahay dowladda inuu weliba shaqadaa u sii hayo, sababtoo ku tahay nin mas-uuliyadda qaadi kara ma aha. Nin labadiiska gacmood u garniqi waayey oo wuxuu kala goyn waayey in ummadda la yidhaahdo wax u qabto, gaf bay ku tahay. Waxaan leeyahay tan is leeyahay waa ka gaabisay. Waxaa la rabay dowladdu markii arrintaa go'aan laga gaaray oo go'aan laga soo saaray oo wax laga xukumay inay arrintaa aanay korjoogto ka noqone, iyadu gacanteeda wax ku qabato, ku maamusho, maxaan ku idhahdaa, wixii ay, maxaan ku idhahdaa, wax walba iyadu ka qayb qaadato, muddada ay cayinto, ciddii ka soo bixi weydana ay la xisaabtanto, sidaa ay hawsha ku fuliso. Laakiin xoogaa si kor joogto ahaan bay u maamushay. Taana waxaan leeyahay way ka gaabisay. Intaasi haddeer baaqa iyagu yuu ku aadan yahay? Waxaan la hadlaynaa xukuumadda, waxaan la hadlaynaa gaar ahaan cidda gobolka ee mas-uulka ka ah, guddiga amniga, isimada gobolka, maxaan ku idhahay, shacabweynaha gobolka Bari. Waxaannu dhammaantoodba ugu baaqaynaa, war arrintaasi Karkaar bay tiilay. Karkaar ama daacad ha ku maamuleen shacabkooda ama ha u gacantogaaleeyeen, iyagay u taalla. Gobolka Bari arrintaa ha laga qabto, dembiilayaalkaa keenayna ha la soo xirxiro, sharcigana ha la mariyo, hana loo daayo arrintaasi gobolkii ay tiilo, maxaan ku idhahday, gobolkii Karkaar ahaa siday u maamulayaan iyaga ha laga sugo. Laakiin gobolka Bari arrintaasi yay saamayn ku yeelan. Annagu waajibkayagii taas ku aadanaa waan ka soo baxnay xaqiiqatan. Waxayna na ahayd maxaa weeye, laa shukr cala alwaajib, oo cidna lab kagama rabno. Waanu qabannay wixii nagu aadanaa, haddana wixii nagu sii aadan waa qabanaynaa. Ma rabno dhiigu inuu daato, ma rabno magaalada, maxaan ku idhahdaa, Puntland oo dhan iyo Soomaaliya, maxaan ku idhahdaa, u ah, maxaan ku idhahday, isha dhaqaale inay, maxaan ku idhahday, laysku qaqabsado ma doonayno xaqiiqatan. Waana ku guulaysano, waa wadna, waana wadaynaa intay bahalkee. Intaasi waa inta aan la wadaagay baaqa aan reerka la wadaago. Hal kaftan yar oo kaftan siyaasadeed aan ku darsanaya. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Maxamed Saciid Cabdulaahi Den, xafidahullahu baan leeyahay. Waxaan leeyahay waxaa ka jira dowladda, anigu kolba intaan ka arkay maamulka Boosaaso ka dhisan, dheeli baa ka jira. Dheeligaasina waa waxay wax badan u xumaadeen. Waxaan leeyahay dheeligaasi inuu dhaco ma fiicnayn, laakiin waa la sixi karaa. Haddaan dheeligaa sii bayaaniyo, taliyaha qaybta CID da, maareeyaha, maxaan ku idhahday, ayraboorka, maxaan idhahday, taliya xogeenka asluubta, maxaan ku idhahday, maxkamadda istinaafka iyo intaas oo dhammaantooday wasaaradda amniga hoos tagaan, waa hal reer oo reerka madaxweynaha. Reerkaasi 33 qoys baa magaalada gobolka Bari degan. 33-ka qoys bay qoys ka yihiin. Hadday arrintaasi, haddee maaqaan, haddii arrintaasi sida cadaalad ku tahay, haddee waxaan u malaynayaa inta kalena in leeg bay haystaan, qaybaha kalena intaa in leeg bay haystaan, laakiin maaha. Waxaan leeyahay marka reerka qoyskaasa waxa ku filayd jaga, waxa ugu filayd jagada madaxweynaha, maadaamay madaxweynihii iyagu yihiin, in jagal kale loo magacaabo saa'id bayba ku tahayba. Haddii aynu kolba nahay hooyadii Puntland, waxaa fiicnaan lahayd inay waddanku Soomaaliya ina kaga dayato, maxaanku idhaahday, qayb wanaag, maxaanku idhaahday, maxkamadaha iyo shuruucda inaynu adkayno, inaynu wax munaasiba, maxaanku idhahday, keenno, tusaale inaynu Soomaali u noqonno. Haddii laakiin inagu dhismaheennu sidaa yahay, inaynu cid kale eedayno oo ku eedayno musuq maasuq, miyaanay la mid ahayn, maxaanku idhahday, maroodigii takarta intuu tiisa arki waayey ninka kan kale tiisa, maxaanku idhahday, ku eedeeyey? Dabcan intaasi waa kaftan siyaasadeedka. Waxaan isleeyahay waxaas wax toosin baan ula jeedaa, bal wixii horay baa samayn gadaal lagu toosin karana waa u arkaa. Waxaan leeyahay war annaga baaqayagu waa baaq noocaasa, waa baaq nabadeed, waa baaq wax sixitaan, waxa la qabto, waxa la wanaajiyay ayay go'aan naga tahay. Sidaasna annagaa kow ka ahoo gacanta annagaa u taagnay. Annaga wixii aanu qabannay cidna ku ammaan lib kagama rabno, waana u taagannahay. Cidda doonaysa inay wax bi'iso, war halaysaga meel hal aragti ha laga wada noqdo, oo dadku haddii badbaadadeenna ku jirtahe aragti ha laga noqdo. Waxa weeye lixdaa nin oo magacyadooda la yaqaan oo ninkaa intay sidii aragti la kormaayo u xidheen, maxaanku idhaahdayey, deedna khiikhdiisa laga dhegaysanayay, maxaan ku idhahday, gobollada Yurub ka mid ah oo fiilka loogu layfka looga daawanayay. War dembiilayaal weeye, waxayna tari maayaan, ha la soo qabto. Intaasaan aniguna warkayga ku gabagabaynaya. Wabillahi towfiiq.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxday lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.